Koonfur Galbeed may buu ah may wala kuweydiiyey hilanka iskule lankiinante walba mal kuweydiiyo. May mar walba eedan la yaabay lama meelo ku hadale doogoo ere wal kala ma sheegaw, Koonfur Galbeed lay sheege. Hadda Koonfur Galbeed marka wal oo lakada dheelaa nagati sida aanan aragahay. Insha Allah Koonfur Galbeed meel lakada dheelaw ma Koonfur Galbeed dabu dabna malkada dheeli karo. Marka hooba umadi hora dhul aadi midowka aalasen ma Koonfur Galbeed dabu lanki dabkada dheelona hadda may buu ahaa walaay dabku iskula kulama fadi yanoo la kulama reer Koonfur Galbeed hoobun ena. Tan kale mar walba oo iyo hadlaan may sheegayana canshuura inta lagu qaaday sawal la weeli. Hadda doog si meel roogi shalay canshuura nooma qoon guraay, geeg madaxweyne ku-xigeen nooma qoon, hatana hala fadheedi madaxweyne ku-xigeen isku dhaafa haan meel lakiisii baxaqan in lahayna haanasba xaqan in lahayna, sababtoo ay walaadan lahayna mid hore lakasi hatana wal kale dugudahayt. Marka uno darisnimada ilaaliyaana iyo isla deganaanshaha iyo sharafta Koonfur Galbeed unoo ilaaliyaana yeelan walbo niila degan deegaanka ernaniyahow adina inta wal ku nagoy walay madaas usumudanaya siine lanki xildhibaanadii iyo wasiiradii lahaay enkeri walba makalihiini eri. Dabcan may buu ahaa wasiiradii xildhibaanadii deegaankaas roogay Hawiyaha kujeedini madoonon ku hadalaana. Hadda ma ero kore fariintiyo han dhiibahay hoob fariintahan in dhiibana lanka haddii xildhibaanna makalihiini wasiirna makalihiini leh wasiir iyo xildhibaan meel roogan waan inin jawaabahayna damben aragay walad nasiib daran ah. Marka ma erayihi nima yahow hadda deegaankaas xuquuqda isin kaletin walaa isin lisiin kusii ogdin ina dadku un jawaabtan runtan sheegdan. Ma erahi doga wala canshuur dheera un biidan dadka ceelasha degan, dadka inta degan, dadka Qoryooley degan wala hanuun tiri una saas ma eraana. Magaalada Muqdisho walaa anka badan oo hagalaw dadka canshuurta laku qaadaw reewo, dadka laku qaadaw Digil Mirifle may buu ah ma eraanaha una canshuurta dhiiba. Dowladnimada mar walba inaysan garab suruntaan horumarja ku shaqaytaan muhiim ah. Hooba deked wal hakulu degdeg canshuurta dhiiba, hooba dukaamo aysan ka ganacsadaasan isin kakooy canshuurta dhiiba. Canshuurta dowladnimada Soomaaliya ya ka dhisanta waana deegaanka la ka dhisa. Laakiin usu eroy Hawiye hoob isin atin canshuuran biideen wal san weelan dagaalama wal kasta guroy Digil Miriflaaga ka nool Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Muqdisho iyo reewanka ka ganacsada gobolada dhexe may lahaa canshuurta biyo dowladnimada dadka walaa la qeybsada walaa lasiin ku baahdo dalka balan ku baahan yahay dhiiba. Laakiin usuma eray canshuur hega mal ku qaadaw hoob ilaahay hataba laku qaadahayo shalay madi aad hadalaas laku qaaday, geeka laku qaadahay, bari laku qaaday. Marka beerleydna canshuuray ba guraas awlaada laku canshuure lafaaginga la canshuure waliba meeli degan awlaada lasiin ku canshuure beero iyo hantida kale madilaha kutaba awlaadi bilaanta lasiin ku canshuure. Taasoo micnaaje ay mar walba may buu ahaa wala kiil laha guraas walba misla lihiini hob wala isla lana may buu ahaa wala qaybsado fadni walba misla lihiini, sababtoo may walan iska lahayne wasiiri xildhibaane may koosiyay Koonfur Galbeed may Galmudug may oo siidi ada walaada Galmudug oo siidi waana walaada Banaadir oo siidi waana. Marka mar walba adalay ka saarnaadee wala ogolaado ma ah maana ma ogolaado doon mad badan ha ogolaani maana ma sugaana wala hati ku dambey hadee hooba oo wal kale noo sugaasa walay kale noo helaasa walaa mudun haka gunaanada inka muhiimsan ma yihiina. Dowladda Soomaaliya mar walba isu fariingaan fare unayna fariingaan faraana dowladda Soomaaliyeed may buu ahaa dowladdii dalka ku taliyaasiyo taladii iyo wala kuweydiiye xuduudo dalka iyo wal ku og iyo wala kuweydiiye. Una mar walba maylanaha dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho madaxda roogda maylanaha xuquuqdii una gobolka Banaadir ka lahayn inuun helna. Mar walba may buu ahaa walaan tunlang marahay ma ayin walaan nanoo dugsadahay may buu ahaa inuun anin hadalna walaa una gobolka Banaadir ka lena dadku hataa jeesideena walaa gobolka lahayn weydiiyahayaan intiin weydiina gobolkiisho dhib ka abuurnin hob la leeyay gobolkan dhib malka abuuraw gobolkan gobol iska taladiyo Koonfur Galbeed talati jiritaanka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed madoona maa ku horjeeda. Laakiin han booditaa ku qayliyaw kir i kuda isku lena maanam ku aamusaan maanam ku aamusu doonna walaa mar walba ana kana nagaa ma iyina Koonfur Galbeed beesada Cabdicasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed usi go-aan jeele wasaaradda maaliyadda madiha ku gudubta meel la kabiyaw jid hoob la ka dhisaw hoob Etoobiya la siyaw hoob Kuuriyada Waqooyi lan qaadaw go-aan je usi la weydiiye doku mo meelun kaga qayli mal warsadaw una madaxdin mangafaana mar walba inaysin madaxdaanan gaftaan wala isin ku ogolaado doonna ma hoob mar kale isin madaxdan gaftaan hankinga unanan gafaana wala iyo iyaga sheegan iniyo kise iyaga sheegan iniyo walban hayna sheegan.
Ini mooryaan iinga sheegana, laakiin hoob isin doogi horlehan ku dora haanas un hata sheega doonno iyo haana ku badan sheegana. Eedaan mahadsantiin.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa SMC. Xaaladda way kululaatay tubatu ka daran. Kaasi waxa uu ahaa codka aad dhegaysateen hoon Abaarey oo u dhashay Mayland, isla markaana mas-uuliyiinta qaranka Mayland ka tirsan. Warku waa cad yahay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa in ma arkayse wararka wixii jira aan kookoobno. Shirka maanta furmay ee maamul goboleedyada isugu yimaadeen oo aan sheegnay in macnihii shidaal iyo waxaasi looga hadlaayo, maantana lala taagan yahay shidaal baa laga hadlayaa. Kalaam faaruq waay. Shidaalka mar horaa lagu kala baxay iyo khayraadka qaybsigiisii. Waxa maanta loo shiraayo ayaan idiin sheegaynaa. Meeshaan dagaal baa yaalla. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikha ishaayeen, waxaan kalena waa garbo, waana kuu kookoobayaa, waktiga waa kuu beekaaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe oo Raxaweyna ayaa ishaya. Siciid Cabdullaahi Deni baa isagana ka faa'iidaysanaya oo Daarood ah. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo dhinac ah, inta kale xaabo oo kale waay. Haddaan siyaasadda ka hadalno waay. Maxay ka wada hadlaayaan marka? Waxay ka wada hadlaayaan, Xasan wuxuu leeyahay maamul goboleedyadow laba laba sano ku darsada, anigana sanad iigu dara, 40 sanona idhaafa, ibadbaadiya, aan kala shubanno. Doorashada maamul goboleedyada hal mar aan isku jaangoyno, hal mar ha laga dhigo. Macnaheed dalka sida America oo kale, stateyada marka ay doorashada galayaan hal mar ha wada galaano, hal coaccident ha laga dhigo. Dowladda federaalkana waktigeeda macnihii gooni ha laga dhigo, yaysan isku beegnaanin. Xasan marka muxuu rabaa? Wuxuu rabaa maamul goboleedyada mooshinnadan hadda jira inay ka badbaadiyaan, uu ka badbaado, isla markaana dhaleecaynta Xasan lagu dhaleecaynaayo Habar Gidirta hoosta aa gashatay oo mulkiyadda meeshaan nahay dhahaaya oo iyaga aanay ku soo saarin oo annaga aan ku soo saarnay. War Habar Gidir 15 cod bay leeyihiin, awooddooda waxay isugu geeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa tii Cabdikariin Xuseen Guuleed uu tanaasulay. Hadday wax soo saari karaan Cabdiraxmaan bay madaxweyne ka dhigi lahaayeen. Markay soo jabeen bay adiga dhiil kula galeen. Saaxiibow, Habar Gidir kuma soo saarine, annagaa ku soo saarnay e taladeenna yeel. Maamul goboleedyadii yiri uu ka biyo diiday oo Habar Gidir baa hoosta kaaga jira uu yidhi in Habar Gidirna xoogoo uu tuso inuu ka fogaaday, uu qanciyo maamul goboleedyada. Ujeeddadiisana ay tahay marka laba laba sano ugu daro, mooshinadan iyo howlahan hadda ku furan dagaalkan laga qalleeyo, marka doorashada la gaaro maamul goboleedyada, ilaan isagu uu taagan yahay ilaa iyo wakhtigaas inuu sii xoogaysto, hadhowdii marka inuu ka dhex boodo isagoo xoog leh. Macnihii maamul kasta doorashada markay dhacdo uu sidaa macnihii u bedelo kuwo iyo isaga uu wato ama uu saarto, laakiin caqliguu la'yahay. Maamul goboleedyada wakti in lagu darsado macnihii way ogol yihiin, wayna rabaan, laakiin caqliga uu dejiyey Xasan ee ah hadhowdii inuu sii xoogaysto, marka doorashadoodii la gaarana inuu macnihii ka dhex boodo, hadda iyaguna ma sii xoogaysanayaan miya? Iyagana ma fadhiyayaan? Marka horta shirka meeshaasuu ku qotamaa dagaalka. Marka Aadan Madoobe hawshiisuu hadda wataa now aan idinla hadlaayo. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud isagana mooshinadaasi in laga macnihii waxaana lagu bilaabayaa hadda Waarikow iyo Sacdiya, siba kan Sacdiya xoog u socda hadda aan idinla hadlahay in la tuuro Waarikow, in la tuurana ishaysashada Aadan Madoobe oo aad u kaarikaysan baashaan banoonigan adduunkii oo dhan uu soo xirxiray Aadan, adduunkii oo dhanna Xasan Sheekh Maxamuud fashil waaye, qabiiluu hubaynayaa, dagaal sokeeyuu wadaa ayaa loo qoray Xasan. Warbixinta James Swan uu qaaday saasuu UN-ka geynaya, Aadan warkiisuu qaadanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna bartaasuu taagan yahay, wuxuu og yahay ma ogiye, ninkan waktigiisa ma dhammaysanaye, aniga hala ii daayuu taagan yahay. Farmaajona laaluu uu dheelaya, wuxuu taagan yahay ani sanad kadib aan hadlaa. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay sanad kadib ani madaxweyne waa noqon karaa. Marka macnihii horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Marka dagaalkan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan tuurista Sacdiye marka laga reebo, Waarikow in meesha laga qaado, ciyaarta sidii lixdameeyadii loo soo celiyo, Majeerteen in la keeno ra'iisul wasaaraha see weeye. Joogitaanka Waarikow wuxuu khatar cadiima uu ku yahay Axmed Madoobe, waana ogaadeenay isla yihiin. Haddii Waarikow uu ra'iisul wasaare yahay, Axmed Madoobe lagama yaabo inuu joogo, sida macnihii shaxda u dhigan tahay maamulka Allah wata allahre. Marka hadda Axmed Madoobe wuxuu u noqday Deni. Marka shalay way isdagaaleen, wuxuu taagan yahay kablalax baan isla nahaye, Waarikow waa lagu shaqaysan rabaa. Waxaad yeelaydaan haddii Majeerteen uu ra'iisul wasaarihii qaato, aniga aan badbaado, aniga Axmed Madoobe ah Kismaayadayda ii oodan aan ku jiro. Horta Waarikow in la tuuro. Dhanka kale Lafta Gareen isagana wuxuu taagan yahay iyo maamul goboleedyada kale saamiga xukuumadda si saxa loo qaybsado, horta waxaan hala daadiyo Waarikow. Marka in la daadiyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoostay ka wada xariiqeen. Xasan marka danaa ku kalifaysa Xasan wasiirada qaar ka mid a in la cunuu rabay, kuwa ka amar diiday sida tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha Cabshir Bukhaari iyo qolyahaasi amarka ma qaataan, Cali Balcad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo kuwaas inay u joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin in la daadiyo ogolaanshaha uu ogolaaday waxaa ku qasbaaya maamul goboleedyadii. Haddii kale Xasan wax ma shaqaynayaan. $100 milyan oo bankigii adduunka qaar la musuq maasuqay ayuu haayay. Lacagtii iyada ahaydna hadday u badato 3 bilood ilaa iyo January ayuu iscelcelin karaa. Lacag ma haayo. Imaaraadkii way isku dhaceen, Masar Etoobiyuu aaday, heshiis la galay Xasan. Macnihii wuxuu yidhi idinkaa idinla shaqaynaa, kii Masarna oo heshiisuu la soo galay. Beese ma jirto. Hadda Abuukar Axmed Caddaan ayuu erga u dirsaday Xasan oo Al-Shabaab ah inuu yahay Harti Abgaal aan rajaynayo. Harti Abgaal iyo Xasan isma arki karaan. Uu leeyahay hala i furdaamiyo. Marka qoys iyo biil furdaamis waa lagu wadi karaa, laakiin dowlad dhan furdaamis ma lagu wadi karaa? Taasaana kaliftay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inuu warqad qoro, wasaaradda maaliyadda uu ku amro, uu yidhaahdo boqolkiiba intaasi gunnada shaqaalaha dowladda, kuwa joogtada, ciidamada kulli ha laga gooyo iyo wasiirada. Ee ma arkayse 5%na mushaarka joogtada ah dowladda oo dhan ha laga jaro, rayid iyo kulli, macnihi inta joogtada intaan ahayn. Meeshaas waxaa ka aragtaa beese ma taallo, wax yaalla haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud marka badbaaduu u baahan yahay hadduu kursiga uu sii joogo, wuxuu isku difaacana male. Marka maamul goboleedyadii inuu u jiifjiifto uu ka badbaado. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Baarlamanka Xasan lacagihii uu haayay xalay oo dhan uu dhiibaayay, baarlamanka yaan la furin buu taagan yahay. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay wuuba furan yahay baarlamaanka. Hadda aan kula hadlayo shirar gooni gooni ah socda, waana uu turaanturaynayaa. Dagaalkana waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal ugu noqo, Aadan Madoobe Holland markuu maraayay qaniisnimuu soo saxiixay. Marka la dhahay cidda wadatay Xasan Sheekh iyo tiimkiisay ahaayeen si loo wasaqeeyo Aadan loo tuuro. Dagaalka bartaasuu taagan yahay. Lafta Gareenna wuxuu garab taagan yahay Aadan Madoobe, Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu garab taagan yahay Aadan Madoobe. Marka Deni damaca ku jiraab wuxuu yahay dagaalkan Waarikow keliya tuuristeeda ha kaga faa'iidaysanine, Xasankaba hala tuuro.
Waatan uu taagan yahay Aadanow kubaddan si kale aan u dhigno iyo Lafta Gareenow. Nimayow, Raxaweyn iyo baasha adduunkana way ka gadan tahay. Xasan wuu fashilmay. Raxaweyn iyo Daarood baashaan ha kala qaataano, iyo annaga madaxweyne aan noqono iyo annaga aan noqono. Dhiil noocaasa oo doc heshiis ana wuu jiraa, doodaasna dhinacay ka furan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Habar Gidir hubkeeda horey u qaadatay, way boobtay iyada. Xasan intuu wareegayay Abgaal hubkiisii ugu dambeeyey xalay uu qaatay, shalay u qaatay, waxba uma harin. Waxaa kuu soo haray Mayland, waxeeda waa loo seexay soomaan hadhe. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyada hubka gacanta hadda ha loo geliyo uu yidhaahdo, maxaa ku kalifaya inuu maamul goboleedyada hubka hadda, macnihii hubkii Uganda laga keenay, Masar laga keenay, aan idiin sheegaynay, maxaa ku kalifaya? Haddaan kuu sheegaya. Aadan Madoobe iyo wixii la halmaala adduunka dacwaday u geeyeen. Ninkan dagaal sokeeyuu hurinayaabay dhaheen. Dad deegaanadooda fayow buu dagaal gelin, waa la gubi, kadibna dhul ballaarsi iyo boob buu wadaa. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya cunaqabatayn hub baa saaran, hubkana tuuganimuu kusoo gelin, hubkii qarankana ciidanka siin maayo, saraakiisha ma oga, isla xisaabtan ma leh, qabiil buu siinayaa. Haddaba haddii uu Xawaadle hub siiyo, waxaan dhihi lahaa haddii Gaal Jecel tusaale uu hub siiyo, Xawaadle hubka aanu siinin, haddii uu macnihii hub siiyo Habargidir, Raxaweyn aanu hubka siinin, haddii Wacaysle hubka uu siiyo, Hawarsangeli aanu siinin, sow la islayn maayo? Civil war sow ma ahan? Ha Xasan markaa adduunkiyaa la soo hadlay. Soomaalidu Faranji bay aada u dhegaysataa. Waxaa lagu yidhi, saaxiibow, adiga dagaalka sokeeye aada wadid, hubkan aad siinaysid shacabka, yaa kula xisaabtamaya hadhowdii haddii qabiilaadka isku laayaan? Adigaa ka koolbatuu ah. Isbadbaadin daraaddeed ayuu macnihii u samaynaya hadda marka maamul goboleedyada inuu yidhaahdo intaas hubaana soo galay, aan qaybsanno. Already wixii la boobi kara waa la boobay. Horta ma arkaysa, Xasan taasaa ku kaliftay, taasaana kaliftay in Maraykanka saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Baydhabo ay ka degaan maalintii shalay ahayd, ay Lafta Gareen la kulmaan intuusan Xamar imaanin, ay ku dhahaan security-ga Mayland, gobol ay tageen oo kale malaya, security-ga Mayland si toosa wixiinaan idiin siinaynaa, annaga toosaan idin taageeraynaa, hawshiina wata. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka, dalka federaal markuu leeyahay saddex shay iyadaa xaq u leh: daabacaadda lacagta iyadaa leh, difaaca dalka iyadaa leh, arrimaha dibaddana iyadaa leh. Taasi waxay caddaynaysaa in Baydhabo Maraykanka adduunyada ay ka degaan, ay dhahaan si furan, safaaradda Maraykanka si toos ay u dhahaan, annaga wixiini in security-ga annaga toosaan idinka taageerayna, wixiina gacantaan idinka saaraynaa, dowladda federaalka ma idiin soo marinayno inay dhahaan. Waxay caddaynaysaa in laga shaki qabo, lagana shakiyey dowladda federaalka. Ilaan haddii shaqadii loo igmaday aanay ku toosnayn dowladda federaalka, markaas iyaduna xaqii ay lahayd arrimaha dibadda iyo daabacaadda lacagta iyo amniga dalka iyo maxaa xaqii uu ka degayaa, soo ma? Marka adduunyada waxay aragtay dowladdan inay fashil tahay, argagixiso ay la shaqaysanayso, dowladnimo aan u soconin, dadkan Mayland inay dad nabad ah, wanaagsan oo ma arkaysa dowladnimo raba ay yihiin. Toosay marka u taageereen. Waa kan saraakiilaa socotay ah, diblomaasiyiin, magaalada Baydhabay ka degeen, gobol kale oo ay ka degeen male. Marka Baydhabo waa Maraykan iyo Ingiriis toosay u raaceen Baydhabo. This is the reality. Waa maalintii shalay ahayd. Taasaa kaliftay macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud markuu dibadda aadayay fiisada loo diido wasiirkiisi gaashaandhigga inuu raaco. Waa ma jirto adduunka dowlad madaxweyne la casuumay wasiirkiisi gaashaandhigga, taliyihiisi sirdoonka wata oo la dhahayo maya, dalkeena ma soo geli karaan, ma ku soo raaci karaan. Shakigaasaa keenay. Marka taasaa kaliftay marka Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyada hubka waan siinaa uu yidhaahdo, qabiilkii waan ka joojiyey inuu yidhahdo. Cadaadis caalamiyaa saaran. Qodobkaas waa fahamtay. 3 bilood kadib hubanti la-aan baa lagu joogaa, biilkiina wuu soo yaraaday, waaba la gooyey. Hadda warqadaa soo baxday mushaaraadka ciidamada.
Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe hadday ishayaan, in la rido ma ogol yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe? Xasan Sheekh Aadan Madoobe inuu riduu rabaa, Aadan Madoobena Xasan Sheekh inuu riduu rabaa. Dagaalka meeshaas waaya, meeshaa ka dhaqaaqaysaa maahano. Waxaad u noqonaysaa marka ka faa'iidaysiga. Lafta Gareen muxuu rabaa? Xasan wuxuu leeyahay: Lafta Gareenow itaageer, Aadan Madoobaan ridaynaa, qof aad adigu wadatidaan ka dhigaynaa guddoomiye baarlamaan. Inuu isku jabiyuu rabaa. Ma aragta xildhibaanada badanaa Lafta Gareen ay ka amar qaataan 7 7. Xasan marka ballan ma le, waa sagaal qof oo isku dhex jirta soomaan. Okay, haddii Lafta Gareen u ogolaado oo Aadan Madoobe wa shamsi lagu qaado, hadhow Xasan qofku rabo u saaran karaa, Laftana wuu ku daayay hadduu rabo waay. Laakiin Lafta Gareen wuxuu rabaa Xasan in la tuuro. Hadday tuuris tahay, haddaan meel dhexe la isugu imaanaynin, aan la heshiinaynin, Lafta Gareen wuxuu rabaa Aadan in Xasan la tuuro waay. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu rabaa? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa Waarikow in la tuuro, ya Xasan Sheekh Maxamuudna la tuuro. Haddii Waarikow la tuuro, la heshiiyo, Xasan uu sii joogana, in nin Majeerteena ra-iisul wasaare uu noqday, see weeye. Haddii Waarikow la tuuro, Xasanna la tuuro, madaxweyne inay noqdaan Majeerteenka, waaba janis aan raadinaynay. In this point marka, ka fogaanshaha Habargidir wax yar, Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaa u soo baxay, taargad waxay saarteen Damujadiid, Baydhabo iyo maamulka Galmudug, Qoorqoor. Xasan ciyaartii markuu arkay Baydhabo diblomaasiyad ay dheeshay, Etoobiya ay xiriir la yeelatay, meeshaan inaan la geli karin markuu arkay, wuxuu yidhi: Habargidiray, aniga meesha ay ugu wadaan maya, very wrong, anaaba xubka ku jira. Markaan Baydhabada aa sheegaysaan annagay naga awood badan taha. Hadda waxaan heshiis ahayn ma jiro. Ee dhulaan rabnay maya, dhul nasiibkiini. Ani haddaan Abgaal dhul u helaan nasiib leeya. Abgaal ma ogtahay dhul qurxoonuu leeyahy? Marka runta aan u hadalno, Abgaal marka aad macnihii Shabeellaha Dhexe dhulkan ay ku fadhiyaan ilaa iyo Xarar Dheere, dhul aad u qurxoon waayo. Waatan hadda Abgaal ay taagan yihiin. War Muqdishadan unukaale intaan dhahnay, annaga maalin walba aan ku dhibannahay, sidii la rabo hala yeelo, unuka meesheenaan xiranayna, yaa noogu imaan kara? Waa ka hadda dekado iyo airport ay dhisanayaan. This is the policy. Hadda ma fahmaysaa? Unuka horta maxaa Xamarna loogu dilaa? Unukaale maalin Ilaahay keenay waana lagu dilay, waana lagu dhibaatay, soo maha? Okay, nin walba wixiis gooni ma ulaha. Annaga dhulkan quruxda badanaa xiranayna, cid noogu imaanaysaa aan jirin, Mudullood keliya uu ku nool yahay, quruxda badan, idaha ay dekadaana looga sab, waxaana gooni aan u xiranay. Abuukar Axmed Caddaanna wuxuuba taagan yahay dowladdan ha burburto, inay burburtaa fiican, ceel macaantaydii aan wax kala soo dego. Axmed Nuur Jimcaale iyo Abuukar Caddaankan hadda ifurdaami la leeyahay iyo ganacsato badan oo Raxaweyn ah, iyagana maalqabeenno oo aamusan, waxaa weeye inay burburto dowladda way rabaan because of business. Waayo, qodobkaasi haddaa fahamtay marka, Xasan Sheekh Maxamuud 360 degree sababtuu isu wareejinayaa waxay tahay now maamul goboleedyada inaan waa la heshiiye uu dhaho, xukunka uu sii joogo, moosinadan uu ka badbaado, lacagtii adduunyadana loo furo. Federaalka hadduusan la heshiin lacag looma furaayo. Hadhow marka uu yidhaahdo sanooyin jooga, cid aan farfaraynayo male, laakiin doorashada isku mar ha dhacdo. Doorashada isku mar markay dhacayso inuu sii xoogaysto, markaasi uu ku dego taa, laakiin waa laga feejigan yahay. Mar sidaasaa loo kala faa'iidaysanaya. Si kooban haddaan wax kuu dhacsiiyo, shirka batroolka laga hadlaa iyo khayraadka laga hadlaa waxba kama jiraan waayo. Waxaasi waa lasoo kala tuurtay, waana isku dhammaatay. Habargidir iyaduna bankiino iyadoo ku jirta oo wareersan, xisaab waxay la timaaday hadda ee ah: Deniyow ra-iisul wasaare naga dhig, Xasan ha la tuuro, Deni ra-iisul wasaare naga dhig, adiga Hawiye annagaa matalayna, markaa madaxweyne noqotid ra-iisul wasaare naga dhig. Rooblaa meesha soo galay. Rooble Ra-iisul wasaare Deni inuusan ka dhigaynayn waa ogtihiin, lakiin waa lagu shaqaysan. Inta ka horeysana waa la isgaadgaadayaa, haddii la isdili karo, haddii la iscuni karo, howlahaasi way socdaan. Marka shirka ujeeddadiisu waa sidaasi. Hadda aan idinla hadlaayo 8 baabuur oo qaraxyo ah ayaa la diyaariyey xalay. Shirkaana loogu talagalay madaxda timaaday. Ninka la yidhaahdo tuurista Xasan Sheekh Maxamuud, Deni waa kuu sheegay meesha uu taagan yahay, Lafta Gareen waan kuu sheegay meesha uu taagan yahay, Axmed Madoobe Xasan macnihii waarikow in la tuuro wuu rabaa, Xasankii shalay uu taageeray oo hadda ku soo jeestayna in la tuuro waa uu rabaa, soo maahan? Waay Qoorqoor iyo Guudlaawe ka waran. Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan in la tuuro ma ogola hadda, sababtana waan kuu sheegayaa. Tahliil Damuljadiid ah ayaa la geliyey faktii horeba markuu Xasan wax yar wareegaya. Idinku waa joogaysaan, laydinma socdo, idinku dad Hawiyaa tihiin, dadkaan u socno waa Lafta Gareen iyo macnihi ninkaa Daarood, waxaasay sheegeen iyo Deni Daaroodaan meel iska saaraynaa, kaar noocaasana waxna la dagaalkana hoosu kaga socdaa. Saas ay tahayna iyaga marka way dhumeen, way dhunsan yihiin ninka la yidhaha Qoorqoor iyo Guudlaawe. Sababtay tahay iyaga waxaa u qoran in la dilo, weliba lagu dilo deegaanadooda. Iyaga macnihi dagaalo gala in la dhaho, dagaalada lagu dilo. Lafta Gareen dagaal gal waa la yidhi, mayuu yidhi dagaal waan galaa, laakiin anigaa galaya, laakiin adinka dawadiina ma rabo, waxba idinkama rabo, ciidan annagaa badan, sirdoon idinkama rabno, taleefon idinkama rabno, waxayna annagaa wadana, annaga Shabaab annagaa la dagaalamayna. Haddaa wax sheegaysaan saanadda iyo hubka aan wada leenahay nagu soo wareejiya xaqeenna, wax kale idinkama rabno, dad idinka annagaaba ciidamada naga badan oo idinkaa idin gurmanayna. Marka Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Guudlaawe macnihii iyaga dagaalaa lagu dili rabaa. Marka say u dhumeen waayo. Midda kalena Farmaajo markii doorashada uu galayay waxbay dhabarka dadka dhabarka ka jebiyey qayb ka ahaayeen. Guudlaawe haddii Farmaajo farta afka u geliyo ma qaniinaayo, haddii Muuse Suudi u geliyo ma qaniinaayo, haddii Xasan Sheikh u geliyo ma qaniinaayo, haddii Dabageeda u geliyo ma qaniinaayo, Deni hadduu u geliyo ma qaniinaayo, Axmed Madoobe hadduu u geliyo ma qaniinaayo, Lafta Gareen hadduu, Cumar Finish hadduu u geliyo ma qaniinaayo. Laakiin waa mas waayo. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoorna lacagtii uu ka dhameeyey Farmaajo, ken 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 ken. Hadda ma fahmaysaa? Dadka dhabarka ka jabiyu ka mid ahaa. Marka waxaan ku sheegaa iyaga way dhunsan yihiin, waa dad toogasho lagu xukumay. Haddana saas ay tahay iyagoo toogasho lagu xukumay, ya iyagoo toogasho ku xukuman Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo in la tuuro la dilo ayaa u qoran. Daraadba Guudlaawa badbaada maano. Haddana saas ay tahay macnihii wareersan waay, siyaasadda jahada ay ka jirtay ka wareersan yihiin. This honest daacadaan idinla warramaya. Marka iyagu Xasan ayaan la tuurin, macnihii ha iska joogo ay joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama iyaga dilkooda Damuljadiid ay rabaan in ay ku dilaan deegaanadooda, dagaal gala intay dhahaan, baabuurtan hadda la diyaariyey 8 gaari waaye. Haddii fursad lagu helo waxaa la rabaa in lagu dilo Siciid Cabdullaahi Deni, ninkaa Majeerteen, iyo Axmed Madoobe, ninkaa Ogaadeen ee Kablalax, iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda ayaa la rabaa. Baabuurta waxaa lagu diyaariyey Daarusalaam meel ay dhahaan xalay. Saakay waa la qaybiyey, 8 gaari waayo. Qayb waxaa la keenay Haanta Dheer meel la yidhaahdo oo guryihii dowladda ama xarumihii dowladda qaybo ka mid ah qabiilka Habargidir laf ka tirsan oo Cayr la yidhaahdo buushash ay ka dhisteen oo qaxooti ay ku yihiin, aagga ay u badan yihiin, warshadaha jidka la yidhaahdo, meeshaasaa qaar la geeyey gawaadhida. Lifekayga hadda haddaan sheegaya haddii aysan macnihi ka saarin waa gooni. Qayb waxay geeyeen Cali Kamiin, waa taqaanaan Xamar Bile, daarihii dowladdii Siyaad Barre shaqaalaha loo dhisay ay deganaan jireen shaqaalaha dowladda, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiil uu dhalay guri uu leeyahayna meesha ku yaal, kii sunta isi siin jiray. May Siyaad Barre wiil uu dhalay aan dhihi lahaa, Macnihii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre, nin aabow xil ka deg uu yidhi sun isi siiyey oo burburkaana Omo Crystal lagu xarayn jiray. Cabdallah Nuurudiin idaacadda Capital Voice iyo macnihi Horn Africa idaacadihi Habargidir cayr macnihii ka xayeysiin jiray. Bakhaar oomada laga dhigay Crystal. Adiga aaggaasaa la geeyey qayb. Qaybna waxaa la geeyey gawaadhida qaraxyada xasaysan Marinayo, meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogi jiray markii la isburbursanayay February, guryo u dhow baa la geliyey. Waxaana macnihi la saaray mid kasta shan ilaa iyo toddoba wiil oo gadan oo qadiman, diyadoodii la qaatay, adiga qadiman oo offensive samaynaya, taleefon keliya sugaaya, hotel hebel ha la soo geliyo ama jid hebel ha lagu dhufto si loo dilo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe, iyaga furimaha in lagu dilaa loogu talagalay. Ma rabaan Xamar inay ku dilaan si dhibaatada aanay u badan. Furin dagaalay ku dhinteen. Hadhowdii marka la dilana kuwaan iyo kuwaasba Cali Dheere ayaa idaacadda soo istaagaya oo Murusade Hawiye ah ama Abu Muscab oo Mareexaana hadduu doono ama Karataay, iyagaa alxamdu lilahi wathalaatu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii ma arkaysa ishtaadiyadaasi noo fuliyaa mahadle. Horta baabuurtaasi way diyaarsan yihiin. Warbaahinta SMC way idin xaqiijinaysaa. Taleefana la yuurur waaye. Haddii taleefanada macnihii soo booda la yidhaha, way soo boodayaan. Haddii aan la haleelinna way qarsoon yihiin. Mishinka macnihii ma la fulinayo. This the fact. Xamar xaaladeedu waa sidaasi. Marka heshiiskaasi iyo mooshinadan yaa si loo hor istaago, haddii la dili karo waa la dili, haddii ma arkaysa macnihii lala heshiin karo laba laba sano ku darsada, waa macnihii si uu badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, xaaladda siyaasadeed meeshaasay maraysaa. Ninka Abshir Bukhaari ay dhahaan oo Habargidir Saleebaan u dhashay oo Masaarida u shaqeeya iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isdagaali doonaan bay u badan tahay. Sababtay tahay mulkiilayaasha dowladda weeye. Idaacaddan Goobjoog la yidhahdo waxaa iskale ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Waagii macnihii isagaa qandaraas ku haystay mashruucyada UN-ka iyo warbixinadooda, lacag badan buu ku qaadanayay, isagay u xidhnayd. Farmaajaa ka joojiyey oo wuxuu yidhi saxaafadda waa xor. Farmaajo kadib hadda marka hadda bajad uu diyaarsaday magaca dowladda isagoo adeegsanaya 2 milyan ilaa iyo 7 milyan oo dollar budget ku baxaaya magaca dowladda in UN-ka uu ugu shubo, meediyaha uu xirto isaga ayuu hadda samaystay, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogeyn. Hadhowdiina Xasan Sheekh Maxamuud ay iskula dhici doonaan. Marka baahi baa ka jirta Villa Soomaaliya 3da bilood ee soo socotaa. Hadduu ishayo Xasan nasiib uu leeyahay, saasuuna isaga gaarayaa. Hadda dibaddii oo dhanna way soo xirxirantay, mooshinkana waa afka hore. Waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo qolyo waxaa jiray oo Raxaweyn u dhashay, magaalada Muqdisho joogay, 24 saacadood hoteelada ka soo hadli jiray, intoo qadada laga dhiibo oo macnihii Hawiye jikada ay u galaan oo ma arkayse aan u naqaana naagihii Hiraab, oo waxaa jiray dhihi jiray saas waaye Baydhabo, saas waaye maamul, saas waaye, haa, macnihii badbaadada Koonfur Galbeed, samata bixinta Digil iyo Mirifle dhihi jiray. Walaal, Digil iyo Mirifle ma samata bixinaysaa? Haa. Hadda Cabbaasiraaji oo adinka idinka dhashay, wasiir macnihii dowladda federaalka ahaa, nin dablaha oo dilay ayaa maxkamaddu xukuntay oo toogasho lagu fuliyey. Markii la dilay kadib way bannaan baxeen kuwii Cabbaasiraaji dablihii dilay ka dhashay oo Habar Gidirta ahaa. Waxay isugu tageen Xamar iyagoo gar waaweyn leh. Way goodiyeen. Waxay ku bannaan baxeen Galmudug iyagoo dhahaya Eelaay iyo Abgaal waa la laynayaa, meeshii lagu arko luuq walba meydkoodaan ku arki doonnaa. Hadda ma fahmaysaa? Maxay u hadli waayeen? Aaway Maxamed Ibraahim Bilaal oo 24 saacadood idaacadaha taagnaa, badbaadada Koonfur Galbeed baan u taagnaa dhahay? 72 saacadood baa ka soo wareegatay markii la yidhi dadkaagaan laynaynaa, Eelaay annaga ma sinin markii la dhahay.
Macnihii shalay Farmaajo mucaarad baan ku ahayn, soo ma aan haa? Farmaajo hadda ma joogo, Mukhtaarna bannaankuu joogaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddii marka samata bixinta dadka Digil iyo Mirifle aad dhahdeen, dadka la yidhi luuq walbaan ku dilaynaa, sow dadkaad u doodaysay ma ahan? Haddaa run sheegaysa shalay, Bilaalow ku aaway? Yuusuf Xasan Mursanow, Mursalow ku aaway? Maxaa idaacadaha usoo istaagi weydeen? Asaagiinii oo walaalkiinii dilay marka qisaasta laga fuliyey ayaa idaacadaha taagan, waan idin laynaynaa dadkiini dhahaaya. Maxaad usoo hadli la'diin haddaad mas-uuliyiin tihiin? Aaway kuwii ma arkaysa idaacadaha lasoo fariisinaayey, ummaddaanaan mas-uul u nahay dhahaayey? Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Tigtogow ku aaway? Wiil fariid baad ahayd, daraad Baydhabaa tagtay, unugyo Haramcadaan geynaa baa dhahday, annagaa ciidanka naga badan yahay baa lagu yidhi. Maxay tahay ciidanka hadda noo keenaysid? Hadda ma fahmaysaa? Saraakiishiyaa idinla yaabtay. Marka ma hadalkiini aaway? Aaway Malaaq Liisaamow? Aawe Malaaqii Xasan Sheekh Maxamuud? Adiga 7 maraa lagu saarayaa dhahaayey oo u duceynaya madaxtooyada marka la geeyey, macnihii kala badbatay. Aaway, aaway Digil iyo Mirifle iyo annaga ma sinin, meel walba waan ku dilaynaa baa la idin leeyahay. Maxaad u dhawaaqi la-dihiin? Baydhaba way dhawaaqaysaa, shacabkii way dhawaaqayaan, idaacadihii way dhawaaqayaan, dhalinyaradii way dhawaaqayaan, gabdhihii iyo wiilashii way dhawaaqayaan, gardaraday ka gilgisheen. Adinka haddii aydan ahayn naagihii Hiraab, haddii aydan ahayn macnihii dad lagu shaqaysanayay sida laydinku yaqaanay, haddaydan ahayn, maxaad u hadli la'dihiin? Maxaad u dhiilaadiin? Yur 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 yur, car dila dadkeenna, car taabta sida annaga aan u leenahay, maxaad u dhiiladiin? Aaway kuwii idaacadda warteelka Arlaadi ka hadlaaya? Aaway Ilyaas wasiirkii? Aaway Buurhakaba hubka qaata jidka goosta kuwii dhahay? Hadda Galguduud aada, haddii Raxweyn la taabto soo laaya, maxaa u dhiilaadahay? Ninka Fiqi uu ku shaqaystow, been baa sheegaysaan. Marka been baa sheegaysaan. Naagihii Hiraab baa tihiin, naagihii Hiraab baa tihiin. Maha joogis male ya minanka wariiri miyaa soo galay? Waay ma hadli karta haddaa hadashaan wariiriyaa kudhe guri dadoodaa ku dhex jirtaan adinkoo gob ah, dadka ugu tirada badan leh. Maxnii dad noocaasaad ahaydeen. Waayahay, annaga nimanaa nahay, niman uma jawaabayno, naaga uma jawaabayno. Niman keliya ma hadlin, naago keliya ma hadlin, nimanna way hadleen oo weliba gar waaweyn leh. Wiil ba hadda ka hor waxaa la sheegaa Yurub, macnihii cunug baa hooye aabbe aan aqoon lahayn dhalay, Yurubay yimaadeen. Cunugii iskoolaa la geeyey. Cunugii markii dambe laylia loo soo diray, waxaa lagu yidhi qof walba waxaa la ilahay ha soo sawiro, qof walba Ilaahay ha soo sawiro. Yurubay ka dhacday. Odaygiiba maqan oo guriga yimaado, macnihii hooyadii u yimaado, hooye laylia la ii soo diray, caawinuu rabaa cunuga, maogta haddaa beritoole waa la iga rabaa casharkan, Ilaahay soo sawiraa la yidhi. Horyaa ma Ilaahay soo sawir baa ma arkaysa macnihii noo keentay maanta waxaa soo socotaba dhay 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 laba dharbaax ay u gelisay. Cunugii oynaaya, odaygiyaa yimaaday. Hore wiilkayga muxuu la oynaaya, ma og tahay? Ilaahay hala soo sawir waa uu ugu daray. Cunugii wuu yaabay, qolkiisuu galay, bil Google-kuu galay, Sheekh Google Islam uu ku dhuftay sawirka ugu weyn, kii ugu garka weynaa uu la soo baxay printerka, subaxii wuu geeyey. Ilaahayna waa kana uu yidhi. Cunugaas yaa dhumiyey? Macnihii waxaa ku filayd hooyo annaga muslimlaan nahay, aabba annaga muslimlaan nahay, Ilaahay annaga lama sawiro, lam yalid wala qul, macnihi qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun inay dhahaan maana jaahilnimada dhibkaasay leedahay. Hadda Islam ki marka waxaan ula jeedaa kuwii garka waaweynaa oo shayaadiinta ahaa, yaa culimadii Bani Israa'iil u ekaa ayaa ma arkaysaa macnihii meesha taagan oo Habar Gidir ah. Kamaa loo dilay kas ma ahayn, saa weeye, waa la is arki doonaa wejiga Ilaahay, wejiga jananka ayaa taagan. Haddii aad dhahdeen naaga uma jawaabayno, annaga nimanaa nahay, nimanaa hadlay saaxiibayaal, khiil ma helaysaan.
Waa imaa naago kuwa Hotel Jasiire iyo meelahaas laga soo hadashiyo, naagana way ku jiraan. Too bucbuc oo cadaa ku jirta, too futa kuusanaa ku jirta oo Raxaweyn ah. Hadda ma fahmaysaa? Idinkuna naagaa tihiina, naagaha maa u jawaabtaan haddaad run sheegaysaan? Haddaad dad tihiin maa u jawaabtaan naagihii macnihii yidhi waa idin laynaynaa? Maa u jawaabtaan? Marka meel aad nooga baxsataan haba yaraatee ma jiro. Meel aad nooga baxsataan haba yaraatee ma jiro. Marka walaalayaal, Raxaweyn waxaan u sheegayaa iyo inta la degan, walaalayaalow isku tashada. Ani Cabdicasiis Lafta Gareen malaa'ig waay kuma dhahayo, sifo xunuu ku yimaaday hadda, laakiin isaga wax dhaama maantay waa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni 5 milyan ka diiday. Waay baashaan aniga ii daa, codadka aniga igu shub, waa ka soo daalowri ciyaartaasniyo. 400 oo milyan bay Turkiga ugu bandhigeen Hiraab. Waxay dhaheen 400 oo milyan qaado, Afgooye iyo Jasiira ya Baraaw xataa ilaa iyo intaan lenoo gooy, Walla Weyn xataa waa kuu daynaynaa. Waxaad u socotaan waan ogahay buu yidhi. Khaladaad badan wuu leeyahy, laakiin ninka 400 oo milyan iskaba dhaafay, shantaa milyan Raxweyn dhaafaya ii sheeg. Ma dhaafaysaan, dhulkiinaa ku doorsanaysaan wax walba. Marka waxaan ula jeedaa wax ka fiican keena dadka, isku iska yuriya, yur iska dhaha, yur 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 yur. Ha dhulkiina iyo dadkiina iyaan la qabsanina. Marka maanta xujul cadiim ayaan duldhigayaa Habar Gidir. Waxaan u sheegaa marka iyo Hawiye, nimayow, dadkan koonfurtaa idinku isku dhaqan ma tihiin. Qayladiini markaan arkay, isku dhaqan ma tihiin. Nin baa sheekaba sheekaa lagu keenaa. Nin baa suldaan meel ka ahaa qaryad, jawaasiisuu diraa. Wuxuu dhahaa la iisoo dhegaysto tuulooyinkaasi. Way u yimaadaan, saasay ku tashanaayeen, saasay dhahayeen, saasay dhahayeen, way qaylinaayeen. Maalintii dambe jawaasiistii way u timaaday intuu diray. Waxay ku yidhaahdeen, "Suldaan, dadkii way aamusan yihiin." "Maantay ugu daran tahay," buu yidhi. Maantay ugu daran tahay. Markay hadlaan wax waa la ogaan karaa, markay hadlaan wax waa la ogaan karaa, laakiin hadday aamusaan, hadday aamusaan markaasay ugu daran tahay. Waxaan ula jeedaa dadka waqooyiga joogow, adinku macnihi waa qaylo badan tihiin. Gobollada dhexe dad ka yimaaday, dad qaylo badan baa tihiin bulsho ahaan. Qarjajac iyo qaylo in wax lagu helaad aaminsan tihiin, laakiin ogaada, dadka koonfurta way aamus badan yihiin. Inta aa qaylinaysid wuu ku dhegaysanaa, isaga wixiisuu urursanaa, waxna ma hilmaamaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, dhurwaaga midka qaylada badan iyo midka aamuska badan keebaa khatar ah, keebaa daran? Kan qaylada badan waxaa ka daran midka aamusan. Marka dadkan wayna idin soo dhoweeyeen, abaartii dabadheerna way idin caawiyeen, barwaaqadoodana waa intaad ku kibridee, intaad ku kibirteen baad ku caynaysaan. Waxaad ogaanaysaan waa dadkii aamusnaa, dhurwaagii aamusnaan waay dad koonfurta. Marka qayladiinnii ficil ku daraa, marka natiijadeeda markaasaa ogaanaysaan. Raalligarayn baad hadda soo dhiibteen, cid idin dirsatay male raalligarayn. Cid adinka raalligaraynna raalligareeya idin dhahday ma jirtee. Sida aad macnihii ku ballanteen inaad dadka laynaysaan ya oo macnihi inaad idinku malakumowd, inaad idinku keligiin tihiin haddaad isu qaadateen, laaya. Annaga bartaasaan taaganna. Qof malagiisu galay ma la badbaadin karo. Marka sidaa awgeed waxba ha reebina. Raalligarayn iyo wanaagna maanta idinkama mar hore idinka ahayd. Waxaan ku soo gooyey marka koonfur iyo gobollada dhexe isku dhaqan ma ahan. Soomaaliya way isla yihiin, Islaam way isla yihiin, laakiin isku dhaqan ma ahan. Marka waxaan rabaa maanta inaan idin baro cultureka aan macnihii habdhaqanka bulshadeed. 30 sane macnihi waa isbaran weynay. Waxaan idiin sheegaynaa dadkan dad aamusan waaye, laakiin waxooda way qoranayaan xisaabtooda. Adinkana waad yeeryeeraysaan, yeeryeerkaasina inaad wax ku heshaan baad u samaynaysaan. Dhulkaan soo duminaynaa, cirkaan saas yeelaynaa, booto. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ogaada, hadda Soomaali oo dhan waraabo waayo. Marka waraabaha kan aamusan Iyo kan qaylinaya, kan aamusan inuu khatar yahay, iyadana xisaabta ku dara. 97-dii iyo 98-dii iyo 99-kiina wixii idinka soo raacay gobollada Mayland ha hilmaamina. Maalintaasi kadib Xawaadlaa ku duusheen markii hore, xataa ilaa iyo Nugaal baad aadeen, Burtinle. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maalintaasi kadib degmo iyo gobol dambe oo aa qabsateen idinkoo magacaasi wata Salballaar lama arkin iyo Habargidir. Baydhabaa idinsoo afjartay, waana lagu yaqaanaa, wayna idinka badan yihiin, wayna idinka geesan yihiin, wayna idinka hanti badan yihiin. Marka waxaan sheegaynaa, dalku waa la kala leeyahay, waana la wada leeyahay. Geel jire geelo waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. War dalka nin iyo dooqiisa uma qaybsamee, nabad ha loo degay. Damdamta iyo digdigta, wahanka iyo dagaagnimada iska daaya. Haddii kale soo ma ahan, waa la iskala tarxiilayaa. Nin walba macnihii meeshiisii ayuu ku noqon, xataa la isla noolaan maayo. Waxaasaa wadaan. Raxaweyne nolol bay ogolaatay, ila noolow, ila cun, ila cab. Waa kibirteen, kibriyaa caga dhigta. Marka walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga aan badbaado, aan xoogaysto, hadhowdiina aan idin baabi'iyo. Qaraxyadaasna magaalada way ku jiraan. Ninkii malagiisu galay waa uu dhimanaya, ninkaan malagiisu aanu gelin ma dhimanayo. Baydhabana waa kaa. Hadduu Ingiriiska aadana Lafta Gareen, waxbaa la yaabin. This is Baydhaba shalay waay. Waay, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan sheego Abgaal. Abgaalow, nacayb u qaata ama ha u qaadanina, annaga waryaalaanahay, warkii jiraan idiin sheegaynaa. Abgaalow, waxaan idiin sheegnay dagaalkan in la idinku layn rabo. Abgaalow, dagaalkan khiyaano waaye, waa la idinku layn rabaa. Soomaalida kalena waa lagu layn rabaa. Dadkii dagaalka daacad u galay, Xawaadle waad u jeedaan, wax taageeraya male dowladda. Farxaan Qaroole shuhadada xataa laguma soo darin, lama soo hadal qaadin, waad u jeedeen. Ninkii wadaniyadda ay ka dhab tahay meeshaan lama rabo. Abgaalow, sawir baan idin tusayaa. Daraadaan sheegay baabuurtii iyo dadkii la laayay Abgaal. Waxaa la isku dayay in la qariyo, laakiin hadda macnihii dadkii isku dayaay inay qariyaan iyagaa soo bandhigay, iyagaa soo bandhigay. Abgaal dagaal galaa la yidhi, waana la laayay. Marka meeshaan in la isku layn rabo weliba beenaa laga sheegay, Shabaabaa la laayay. Arka Damujidiid saasay dheheen. Waa tan ay lahaayeen qofkii Shabaab ay dilaan lama sheegi karo. Waa kan. War sow wiilasheenni ma ahan? Markaan qabyaaladda aan ka imaano, war carruurtaasi sow cunugaygii oo kale ma ahan? Sow aniga oo kale ma ahan? Hooyay aabba ma dhalin miya? Sow ilmaheenni Soomaaliyeed ma ahan? 30 sanaan dhimanaynay, maxay ku dhinteen carruurtaas? Ciidan wuu dagaalami jiray, nin dagaalamaana waa la dilaa, laakiin sidaan maxay tahay? Sidaan maxay tahay? Dowladdii dhammayd haddii dagaal la galay walba, haddii intaan ay dhimatay, meel maa la xoreeyey? Maxaa dagaalka isdabajoog ka dhigi waayey? Diyaaradaha yaalla oo caawin kara, hub xabadda aan karin baa yaalla. Haddii dhab run la sheegaayo, Xawaadle Tardhuu joogaa, Aadan Yabaal 7 kilomitr u jira, dowlad aan taageerayn kale. Waay dadkan maxaasaan loogu laayay? Ma naga go'aan caatifad markaan ka imaano? Ani nin Raxaweynaan ahay, Abgaal ma ahay, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali inaan wada nahay. Damqasho waxaa igu jirta 20 jirkan hooyo aabbaa dhalay oo macnihi annaga oo kale ah. Marka sax miyaa sidaan? Haddana in la qariyo sax miyaa? Shabaab lagu tilmaamo meydadkooda sax miyaa? Markii dambena haddana in la qiro maya, ciidamadii dowladda la laayay in la yidhahdo. Marka waxaan sheegnay khayaano waay dagaalkan. Raxaweyn markiiba fak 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 intay dhahdo ciidamo noo soo dir, way diiday, because Lafta Gareen nin ciyaar yaqaano waay iyo Fiqi kubadda way yaqaanaan. Ma la dagaalamaha? Annagaa dagaalamaynay dheh, ma isku qasmayno. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Xaqa Ilaahay ha guuleeyo, xaqa ma arkaysa ha guulaysto, Soomaali Allaha badbaadiyo. Xaqiiqatan meeshaan waa la iskhiyaanaya. Xasanna dagaalkan ujeedkuu ka lahaay oo dhan uu ku fashilmay. Hadda mucaaradkii Raxaweyn oo dhan albaabaduu ka xidhay. Fiiriya, kuwii shalay Hotel Jasiire uu ku shirinayay, saas dhaha, Lafta Gareen weerara u dhahaya, qarrab, because dan uguma jirto. Wuxuu yidhi: "Idinku waxba ma tihiin, aniga waxaan la shaqaysanaa Lafta Gareen, Lafta Gareen oo adiga Deni aan wada shaqaysano." Mucaaradkii hadda kirada xataa iskama dhiibi karaan, hoteeladii waa qaali, miciishadii waa qaali. Mucaaradkii Raxaweyn Xasan Sheekh Maxamuud albaabaduu ka xidhay. Habeenkii ugu dambeeyey Jawaari isagu ay kala tageen. Jawaari hadda Turki soo ma joogo? Maxaa kuu dhiman? Waa kan Jawaari hadda Aadan Madoobe raacay, soo maha? Iyo Lafta Gareen iyo marka Xasan dantiisuu yaqaanaa, kuma yaqaana adiga inaad qolobka Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaga dantooday qoraan, beesay urursadaan, Soomaalinimaha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Marka intaasna macnihii waa waano, sheekada waa hadha hadha. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa shirka lagu jiro magaalada Muqdisho, batroolka looga hadlaya lagu leeyahay, batrool xalaa la kala goostay. Wax batrool la yidhaha ma jiraan, wax khayraad la yidhaha ma jiraan. Waxaa laga wada hadlayaa aan kala ku darsada, ani badbaadiya, si dowladda lacag ay u hesho, si aan u noolaano. Arrinta meeshaasay maraysaa Soomaaliya. Waan idin salaamaya biidni Illahi baari. Ciddii aniga shaksiyan gef ii qaadatay raalli garayn baa siinaya. Shacab inaan caayo meeshaan uma soo gelin, waalidiin i caynaya xataa macnihi jasaakallah khayran annaga noo qoran. Qofkii ma arkayse annaga hadalkeena qalad ka fahmay raalli garayn, qofkii annaga nacaayeyna cafis waayaba, adduunka maalmo kooban waay, laakiin runta in la sheego Ilaaha loogu dhowaanaya wixii jira. Marka magaaladana qaraxyadaasi ayaa la diyaariyey, waxaana la rabaa in la qarxiyo madaxda, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in la dilaa la rabaa.
Halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciid xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran hamiinisu naguma xirine haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada Hadhahadha, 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 hadhahadha waa xumaanteeda, hadhahadha halisteeda gaarka, hadhahadha xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha, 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 hadhahadha waa xumaanteeda, hadhahadha halisteeda gaarka, hadhahadha xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.
Kelmadayda ugu dambaysa waxaa weeye, qof walba oo macnihii muslin ah waxaan u dardaarmaynaa iyo naftaydii inaan Ilaahay ka cabsoonno, dulmigana aan iska dayno. Adduun iyo aakhira waa guulaysanaynaa, maadaama adduunka uu kooban yahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, tawfiiqda Allahna waafajiyo, idama leeyahay Jannatul Firdowsa.